Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabta igu xiran dhinac walba social mediaha, kusoo dhawaada markaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynaya waa bisha shanaad 2023-da. Waxaa joogaa Daarsalaam. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo laba boos oo isku dhegan oo waqooyi ujeed ah ee ku yaalaan meeshaan hadda aad taaganahay. Kaamiradan waan idinku tusinayaa. Sidoo kale deegaanka intay u jiraan kilomitir ahaan iyo aragti ahaanba intaba waa arki doontaan. Labada boos horta meeshaanay ku jiraan, labadoodaba dhulkan bannaan oo hadeertaan beerbeerta camal ay ku jiraan. Ooda waxaa loogu xiray koofleyda, saa taqaanaan, way ood meeshaas elaa idinkaga muuqdo ee labada boos ku jiraan. Labada boos jidka ay saaran yihiin, meeshay ku beegan yihiin, qiimahooda, cabirkooda, deegaanka intay u jiraan, waxoo dhan muuqaalkan aan ugula daawo doontaan. Nala socda insha Allah. Labada boos waxay saaran yihiin amaba ay ku beegan yihiin wadadan hadda idiin muuqato. Jidkan laamigu toos u tagaa, afafka hore ee laamiga uu ka yaro xirxiran yahay oo waxwaa jidka ayadoon toos loo bixin inay cidii iska degdegeen. Meeshan kaarigan ku soconay baa yaala. Wadadan waa wado 10 ah, laamigay toos uga soo leexataa, labada boos ee hormartaa. Labada boos meeshay ku yaalaan jidka sidaan oo kaleeto ugama baxsano. Macnaha hadda wadada intay ka falan tahay ee labada boos waxaa u dhexeyn karta saddex boos oo kale ama laba boos oo kale, laakiin oodaa ku wareegsan. Oodan waxaa loogu wareejiyey koofleyda inta badan xoolahay daaqsadaan amaba beeray ka samaystaan. Dhulka intuu deegaan ka noqonayo ama guryaha ay soo gaarayaan ooday isaga xirxiraan. Oodaas uunbaa ku xiran, laakiin jidkan labada boosuu hormaraya. Jidkan saa ugu socona Daarsalaam ku tegaynaa biidnillahi alkariim. Waxaa aragtaan deegaanka intay u jiraan. Igana raali noqdo, muuqaalkan meel buuqaha ku diyaarinayaa. Deegaanka waa kaasaa. Labadan boos meeshaan hadda aa ujeedaan amaba idiin muuqato waa Daarsalaam. Guryahaas isteedyada ay arkaysiin waa isteedkan cusub, Madiina State. Guryahaas gadgaduudan oo kor idinkaga muuqdo waa Madiina State. Dhinacan dabaqyadii dhaadheeraa iyo waxaa idinkaga muuqda Saytuun. Kilomitir ahaan labadan boos laamiga waxay u jiraan 2 kilomitir. Laamiga waxay u jiraan 2 kilomitir. Deegaankana waxay u jiraan wax adiga 1 kilomitir camal ama ka yar. Guryaha dhisan oo biyaha iyo korontada leh waxay u jiraan adi 1 kilomitir wax ka yar. Waxay ku yaalaan Daarsalaam kadiga qoraxudhac ama kaamirada waa leexina. Waxaa idin tusin doonaa guriga sambalka ah iyo weliba Daarsalaam B eriyadeeda. Hadda meeshaasa arkaysaan, waxaan isku dayaya inaan zoom dhaho si aa si fiican uga arki kartiin. Meeshaas gurigaas kor idinkaga muuqdo oo kanjaalada madow leh waa gurigii sambalka ahaa. Daroonkana inaan ku geeyo si aa u aragtaan amaba waxuuna uga fahmi kartaan aan isku dayayaa biidni illaahi alkariim. Dhulkan u dhexeeya meelahan dhulka ku jira waa dhul xoogaa god ah. Laba boos oo dalcad ahaayeen oo hadda ka hor aa meeshaan idinkaga soo bandhigayaa jira oo la gatay, laakiin dhulkan iyo labadii boos aaday isugu dhow yihiin. Guriga sambalka waa kaas, gurigaas oo ganjaalada madow leh waaye. Meesha dhismaha hadda laga bilaabayana sambalkee wax yar u jirtaa. Daarsalaam B hadda agteeda meel ahaa dhismo laga bilaabay. Daarsalaam B kama tirsano, laakiin way u dhowdahay oo ayadana waa la rajeynayaa dhismaheeda in la bilaabi doono haddii Ilaahay uu qadaro. Hadda laakiin waxa aan ka hadlayno dhulkan Daarsalaam B-na ma aha, eeda iyo B-du u dhexeeya amaba dhinaca eedu xiga, Daarsalaam E uu xigaa xigitaan ahaan haddii la yidhaahdo. Dhulkan oo dhan wuu bannaan yahay, korontadii iyo biyo uu leeyahay dhulkan eriyadana, laakiin koronto ma lahan. Deegaankiisuna waa bannaan yahay. Muuqaalka hadday aragtid waxaa ka qiyaasi kartaa inta sano uu dhulkan deegaan ku noqon karo. Qofku qof walba Ilaahay caqli buu siiyey. Daarsalaamna waxaa ogtihiin ayada dhan waa deegaan cusub ee aada u fidaayo, maadaama dhulkii dhul cusub uu yahay, deegaankina deegaan hadda cusub uu yahay, ilaa xad wuu fidi doonaa. Wuxuu gaari doonaa in Xamar iyo Daarsalaam ay isku xiranto, in caramadowga iyo caracadkana isku xirmaan insha Allah. Dhulna sidiisu waa hanti. Dhulkan qiimaha uu mari jiray ama la gadayay hadda marka lacagaha ay aadka u socdeen Waa 18,000, 16,000 meelahaasaa la iibin jiray. Maanta qiimo ka yar oo waxaa ku keenay aa isku dhigi karo qofkii ka faa'iidaysto hadduu u kaadiyo sanad ama 2 sano, lacag fiicana uga soo noqonayso amaba dhismaha ku imaan doono. Rajo fiican, dhul leh laamiga 2 kilomitir dhul u jiro oo weliba deegaankana uu ku socdo dhankiisa, wax weyn ma aha, leannoo 2 kilomitir waa 2000 oo tilaabo. Saasay tahay, goolod badanaa galay oo laamiga waa ka leexleexanay. Wadadan tooska ah oo hadda kaamirada idinkaga muuqato, laamiga caladuule u gashaa cabir ahaan, laakiin ma baxsano guryaha. Waxaa dadku waxay sameeyeen ayagoo wadooyinka falin inay guryihii iska dhisteen, way degan yihiin, umaba baahnaba, meelay maraanna way helayaan. Gawaarida wadooyinka ay mari lahaayeena looma bixin, laakiin waddada si sharciyay u baxsan tahay, gurina kuma jiro, cidna guri kama dhisan karto, laakiin geedaa ku yaala, geedahaas in laga jaro oo waddadii la falay u baahan tahay. Waana waddadan aa arkaysaan. Haddii la falo ilaa laamiga inta hadda idiin muuqato way falan tahay, laakiin ilaa laamiga haddii sidaan oo kale salam looga dhigo, 1 kilomitir iyo 800 ama 900 meelahaasuu noqon karaa boosaskan intay laamiga u jiraan. Waxaa sii dhex mari doonaa boosas ama dhul ay shirkaddu ku leedahay dhulkan u dhow oo asagana dhowr boqol oo boos ah. Haddii dhismo laga bilaabana dhulkan haba sheeginba, wuxuu noqon doonaa dhayman. Saa daraaddeed waxaan ugu talagalay dadka lacagaha yar haysto amaba rabaan dhulalka maalgashiga ahee kobcaya inay ka faa'iidaystaan. Meeshaan gaariga yaalla oodan intay ku xiran tahay, labada boos gudahaanay ku jiraan. Markaa idin dhahaayo wadada labada boos sooma gaarinin, wax kale kalama jeedin, inaa fahantaanaan rabaa. Hadda kaamirada waa soconaynaa, nala arka. Labadii boos aan joognaa, labada boos aan hadda taaganaha waan soconay. Oodaanaa ku xiran, oodaana wax kale maysan ugu xirinin, waxay ku ceshtaan xoolaha. Waddada inta kalena way ka baxsantahay. Deegaankana waa kaasaa, muuqaal ahaan deegaanka si fiican aa ugu jeedaan. Waxaan malaynayaa qofkii qof walba oo fikero muuqaalkan inuu ka baran karo ama uu ku ogaan karo dhulkan ahmiyadda iyo faa'iidada uu leeyahay. Labadan boos way isku dhegan yihiin. Cabirkooda boos walboo ka mida waa 20 lagu dhufto 15. Waa rasiid iyo sabarloog nadiif ah, naqshadoodii wax walba wataan. Goof ahaan goofku waa u nadiif, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waddo waxay saaran yihiin 10 ah. Jihaday u jeedaan waa jihada waqooyi ama qibladay u jeedaan. Qiimaha halkii boos lagu rabo waa 12,000. 12,000-ka dood bay ka qabaan, waa diidan yihiin. 13,000 aa laigu dhahay, laakiin waa ku madax adeegay inaan 12 ku gado ayadoo liiga diidan yahay. Aan weliba hadda idiin soo gudbinaya warbixinta, sababtoo aniga mar walbo dadkan waa u sheegaa dhulka iska iibinaya, waxaan jeclahay ama aan wax ku iibiyaa eriyada dhulka ah qiimaha uu maraya qiimo aada uga hooseeyo. Markaa dhulka horuu ka gadmayaa. Anigana dadka dhulka u iibinayo waxaan ka iibinayaa dhul qiimo ahaan aada u hooseeyo, beri ka maalin ay faa'iido inta saartaan ayagana ay sii iibsan karaan. Marka anigana faa'iida ay ugu jirto, dadka dhulka iibsanayana faa'iida ugu jirto inaan qiimo jaban oo qiimaha caadiga ah maraya ka jaban aan ku iibiyo. Hadda waxaa dhex mareyna oo dhagaxda ku daadsan tahay oo ilooyinkii dhagaxaanta aragtaan waa dhulka 400 oo boos oo aan idin odhanayay shirkadda iska leh. 400-taas oo boos ee shirkadda leedahay iyo labadan boos waxaa u dhexeeya 500 oo tilaabo. Si waadaxa inaan wax u fahantaanaan rabaa. 400 oo ay shirkaddu leedahay oo dhul ahaan dhul badan ah, weliba koobkan kaleoo ku dhegan shirkaddaa leh baan maqlay, lana rajeynaya inay dhisaan yowm min al ayaam, iyo boosaska aan idiin soo bandhigay waxaa u dhexeeya 500 oo tilaabo, 500 oo tilaabaa u dhexeyso boosaskan. Labada boos ah oo aan qiimahooda idinkugu sheegay 12,000 calaa boos, laamiga waxay u jiraan 2 kilomitir. Xaafadaha dhisan iyo guryaha dhisan waxay u jiraan 1 kilomitir amaba 1 kilomitir wax ka yar. Hadda tusaale ahaan jaaygan hadda aan ku dhaceyno, dhulka saaran ee birmooyinka ka ah waa 50 iyo weliba wax raaca, 50 iyo dhowr kunaa la iibiyaa. Jaaygan iyo labada boos oo aan kasoo tegayna 1 kilomitir baa u dhexeeya. Ayagana waxaa la iibinayaa 50,000, 50 iyo above kun. Maanta kuwaasna waa 12,000. Marka waa qiyaasi kartaa. Anigu ilaa xad waxaan ku dadaalayaa inaan idin fahansiiyo, idiin sharaxo. Go-aanka adinkaa iskale, wax walbo xaqiiqaana sida aan u ogahay Baan idinkugu sheegayaa. Go-aankana idinka iskala istiqaaree, waxaynaan ka istiqaarin go-aan ha ku qaadanina. Aad baa u mahadsantihiin, ka faa'iidaysa habboon. Wasalaamu calaykum.